Shirkii talawadaag ee muddooyinkii ugu dambeeyey beesha Cali Afweyne ee Cumar Jibriil ee deegaanada Caynabo iyo Saaxil xeebteeda baridega uga socday magaalada Berbera ayaa soo gabagaboobay. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, salaadiin, cuqaal iyo weliba aqoon-yahano.
Soo xidhniinunbaa la ii diray inaan soo xidho kulankan qiimaha badan ee laga wada hadlay ee cid waliba xaqiiqadiisii sheegtay. Inaan soo xidha unbaa la ii diray.
Shirka beesha oo shantii maalmood ee ugu dambeeyey ee ka socday caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera, runtii ay go'aanno wax ku ool ah oo beesha laftigeeda iyo dhammaan qaranka Somaliland ba anfac u lehi ay ka soo baxeen. Waxaa mahad ah oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta halkan isugu nimi, idinkuna nagu soo ajiibteen gebagabadii iyo gunaanadkii, iyo inaynu kala dhegaysanno war murtiyeedkii ka soo baxay shirkaa isaga ah.
Ujeeddadu waxay uun ahayd isku xidhnaanta reerka iyo aayakatashiga nololeed ee mustaqbalkiisa.
Beeshanina waxa ay ka mid tahay runtii qaranka Somaliland. Waxa aan rajaynayaa runtii qaybtiinnii aad ku lahaydeen qarankan in aad gudateen haddii aad fulisaan sagaalka qodob ee halkan ka soo baxay.
Waxaannu iyagana soo dhowaynaynaa xildhibaanada musharaxiinta baarlamanka iyo deegaanka ee aad soo bandhigteen, anigoo garanaya Maxamed Cali oo ku dhashay magaalada gobolka degmada Berbera, ahaa dhallinyaradii ku dhalatay.
Munaasabad waliba waxay leedahay hal bay leedahay. Waxa weeyaan munaasabaddan maanta waxaa halka kan aynu ku daafuraynaa beesha Cali Yuunis oo shirtay, kana shirtay masiirkoodii dhaqandhaqaale iyo masiirkoodii siyaasadeed intaba ku isla meel dhigay oo go'aamo ka soo saaray. Waxaannu leenahay hambalyo.
Horta beel dhan oo anigoo ah Samiiro Axmed Qodax, xusbiga Kulmiye, guddoomiyaha ururka dhallinyarada heer qarana, xubinta kaambeynkana ugu jira qaybta dhinaca bariga, aad iyo aad bay mahadii tahay. Waxaan idinku dardaarayaa, dad baa soo duulay, kaadharhka ayaa la kala guranayaa, markaa dad aan diyaar doorasho ahayn baa jira.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo si diiran usoo dhaweeyey beeshan iyadu isku raacday inay taageerto xisbiga Kulmiye, iyaga oo sidoo kalena beeshaasi halkaasi kusoo bandhigay xildhibaano uga qaybgeli doona golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Maanta annaka farxad gooniyay noo tahay maadaama ay ku soo biireen laba noo dhallinyar ah ooy beeshu soo xushay, ooy xildhibaanno u soo xushay. Annagu had iyo jeer waxaannu dhiiri gelinaynaa dhallinyarada, ayaannu dhiiri gelinaynaa si ay garbahaygii aanu noqdaannu ku duulaynay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Anigoo ah guud ahaanba beelaha Cumar Jibriil wasiirkoodii, sida quruxda badan ee qiimaha badan ee qadirinta badan ee runtii ay u soo maamuusteen inaad maanta taageertaan xisbiga Kulmiye, talana aad ku gaadhaan, inaad tala masiiri ah oo mugli ah maanta halkan Berbere ku gaadheen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xeebta ah.